Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya idaacadda BNB oo waraysigan ku saabsan xiisadda ka soo cusbanaatay deegaanka Xero Jaalle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalow, arrintan Xero Jaalle muddooyinkanba waa isku laalaabanayeen labadaa beelood, oo laba beeloodoo aan kala fogeyn. Odayaashayadan hadda iyo maamulka in badan baan arrintaa laga soo shaqeeyey, meelo badan ba isla soo martay, muddo badan bayna xaajadaanu taagnayd, dhowr iyo 20 sano bay arrintaasu hadba isku soo laalaabanayeen labadaa beelood. Marba markii la xaliyaba marba waa furfuranaysay. Hadda galabta ugu dambeysayoo dhaawaca waa jiraa sida la ii sheegay, oo laba nin baa dhaawacantaa laigu yiri. Wixii hadda ka soo bixi doona ma naqaan, waayo casar kadib xabaddii bilaabatay, waxaa la maqribkii bay isla gashay. Waxayna soo baxaana waa dhici kartaa haddii Alla idinse ila tahay. Waayahanba xiisadda waa taagnayd, baaqyo badan baa laga soo jeediyey, ama maamulka ha ahaato ama odayaasheeda ha ahaadeen. Baaqyadaas wax waa ku istaagi waayeen. Odayaal baa hadda xirxiran muddo, waxay xirxiran yihiin aan 5 bilood, 4 bilood ugu yaraan aan ka yarayn, oo labada dhinac ah, oo maamulka ay yidhaahdeen waxaa lagu soo dhoweynayaa maadaama wiilashii wax laayay ama dadkii wax geystay aan gacanta lagu haynin in ay keenaan gacan ku dhigilayaashii. Waa la keeni waayey. Maamulkuna awood dii uu wax kaga qaban lahaa weli nooma muuqato. Markasta ciidan baa meesha la geeyaa. Ciidankaa markuu dhowr beri joogo oo baa xiisad kale, ilaan gobolka Mudug xiisado kama dhammaatee, ee meel kale hadba u guurayaan. Marka hawshaasu waxay nagu noqoto hawl aad iyo aad maaragtay u taagan. Dhibta ee deegaanka Xero Jaalle ka taagan waxay isla soo gashay Galmudug iyo Puntland, labadaba waa isla soo gashay, waayo beesha labadaba waa degaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay haddii aan loo gurman oo loo kicin oo wax laga qaban in ay ka sii xumaanayso. Halkacyaa la isku helay, waa la ogaa maalin dhoweeto dhaawac baa jiray, dhaawac kalaa jiray, hadda dhaawac baa jira. Dhimashooyinkuna waaba ka sii horreeyeenba, waad ogtihiin. Bursaalax agteeda ka dhacday, waxay ka dhacday Xero Jaalle gudaheeda, ma garanaysaa? Hawshaa marka waxaan qabaa in wax laga qabto, oo weliba maamulka Puntland ciidamo iyo awood buu hadda gobolka Mudug soo saaray, laakiin ciidamadaas waxaa la rabaa dadka shacabka oo islaynaya oo birta iska aslay oo ayagu ay xukunkooda iyo awooddoodaba haystaan inay wax ka qabtaan baa la rabaa. Dhowr jeer aanu ku baaqnay ama anugu aan ka hadlay in arrinta Xero Jaalle aysan ku koobnaanaynin, magaalada laysla soo galayo, waana laysla soo galay arrintaa. Marka waxaan qabaa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dowladda iyo ciddii kaloo ka qayb qaadan karta intaba inay ka qayb qaataan oo arrintaa ay macnaha wax ka qabtaan. Caawa ugu daran wataas hadda difaac la iskula jiraa. Waa in dowladdu ay dhaqsale ciidan ka geysaa meeshaas. Maleeshiyaadkaasu isku soo laalaabanhaya waa in tilaabo cad la qaadaa, saasay aniga ila tahay, waayo wax la fiirsan kara ma aha, wax lagu dulqaadan karana ma ahan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.